أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 68aad, magaceedana suuratulqalam baa la yidhaah. Ereyga u horeeya waalqalami wamaa yasturuun ayay suuraddu ku magacaaban tahay. Suuraddu waa suura makiya, inta rasuulka uu Makal Mukarama ku noolaa oo uusan u guurin Madiina Almunawara suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Suuradda aayadaheeda 52 aayadood wey siday suuradda u hadashay. Waa suura maki ah, waxay ihtimaam iyo qasad gaar ahaaneed siinaysaa caqiidada iyo iimaanka. Waxayse ka hadashay saddex shay oo waaweyn oo aasaas u ah caqiidada. Midka ugu horreeye waxa weeye risaaladii bay ka hadashay, wixii tuhun iyo been ahaa oy gaaladu risaalada ku dhaliileen waxaasoo dhanna waa ay xaaqday. Ka labaad waxa weeye qisay ka hadashay dad alle u nicmeeyey oo caasiyaal noqday oo nicmadii alla ugu nicmeeyey ka mahad celin waayey, kibir iyo naxariis la'aan ku daray, iyo waxaa la isku soo qabtay qoladan kufaaru Qureesh. Kuwaa waa horreeyeen, Sanca agteeday degganaayeen, waxay ahaayeen saddex nin oo walaala ah. Aabbahood baa beer lahaa, markaasaa aabbuhu nin wanaagsan ahaa. Goorta beerta ilaah midho iyo tacab ka siiyo ayuu masaakiintana qayb ka siin jiray, isagana qaybuu la hari jiray. Markaasaa Ibliis u sheekeeyey oo la yidhi aabbahay nin keliyeetuu ahaa, innaguse waa badannahay, kolka haddaynu qaybinno wixii beerta ka soo baxa waxba inaga gaari maayaan. Go'aan baa la gaaray masaakiinta in beerta aanan waxba laga siinin. Kolkaa marka mahaddii ilaah beerta ugu nicmeeyeyna waa ay ka tageen, naxariis la'aantaana waa ay ku dhiiradeen. Kolkaasaa beertii nimankii laga gubay. Nimankaas u horreeyey qisadoodii baa qoladan Qureesha lagu soo daray, oo iyagana waxaa weeye qoladan Qureesh ah rasuul baa Rabbi u diray, nabadgelyaa la siiyey, cuntaa loogu daray, inay rumeeyaan oy raacaan ay nicmada aqoonsadaan bay ahayd. Intay nicmadii dafireen ay weliba dagaal ku dareen, oo marka ay u soo duulayeen Beder iyagoo rasuulka iyo muslimiinta inay dabargooyaan doonaya oo kibir ku soo baxay. Kolkaasaa sidii oo kale iyagii la gacangeliyey oo iyagii la laayey oo la qafaashoo la xidhxidhay wey. Kolkaa qisadaa iyo tan ayaa la isugu qabtay, taasna waa caqli celin laysu caqli celinayo. Arrinta saddexaad ay suuradda ka hadashay waxaa weeye qiyaamada iyo shidada lala kulmi doono iyo waxa Rabbi u darbay caasiyaalka oo ciqaab iyo foolxumaa, ama waxa dadka wanaagsan ee alla baariyaalku ee rumeeye raaca uu u darbay oo wanaaga ayaa iyadana la taabtay. Saddexdaa qiso muhim oo waaweyn ayay suuradda ka hadashay, oo middan qisadana waxay u jeedaa nicmada ilaah oo laga kufriyo natiijo xumada ay leedahay. Dabadeed waxay suuradda warkeeda ku bilowday dhaarasho ay ku dhaaratay ilaah makhluuqaadkiisa qayb ka mida, wasiiba bahalkan qalamka ah. Halkaa waxaa laga garanaya in cilmiga uu qiimi gaar ahaaneed leeyahay, gaarayna aaladii cilmiga waxbaa lagu qoraa qalamka. Kolka taasi waa qiimi cilmiga, qiimeyn la qiimeeyey iyo ammaan la ammaanay. Waxaa markaa Rabbi ka dhaartay subxaana wixii rasuulka ay mushrikiintu ku dhejinayeen beenbeenta ahaa oo ay lahaayeen waad waalan tahay, wixii baa laga anfiyey.
Goorta waxay sheegayeen la afiyeyba haddana qiimigiisii la muujiyey. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Waxay markaa suuraddu ka hadashay mawqifka mujrimiinta iska taageen dacwadii rasuulka. Markii rasuulku uu dacwadiiyo diinta u bandhigay siday u hadleen iyo sida ay dacwada dhan uga noqdeen, siday rasuulka uga soo horjeesteen, siday xaqa ugu dabci waayeen iyo taa ay ku dhaqaaqeen wixii ciqaab ay ku galabsadeen iyo cadaabka lagu abaalmarinayo ayaa rabbi sheekeeyey subxaana. Dabadeed mahmahdaa hor aan ku sheegay baa timid, laysku masalay qoladaa intii nicmada alla u nicmeeyey beerta wanaagsan alla siiyey ka kufriyey nicmadii ilaah, masaakiintiina xasday iyo kuwa kan qureesha. Waxay markaa suuraddu muqaarano u samaysay dadka mujrimiinta xaqa diida iyo dadka mutaqiinta alla rumeeya, qola la arkaaba adduunka tilmaanta ay ku leedahay iyo aakhiro waxa loogu talagalay calaa dariiqi alqur'aani tarbiya wey. Kolkaa waxa weeye tarkiib xaqa lagu jeclaysiinayo iyo tarhiib waxa xun iyo cadaabka laga cabsigelinayo ayaa labadii qoloba lagaaga sheekeeyey. Halkaa waxay suuradda uga gudubtay inay qiyaamada iyo shidooyinkeeda iyo maalintaa waxyaalaha lala kulmi doono ay wax ka sheegtay yawma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Waxay suuraddu warkeeda ku gebagabaysay amar cad oo rasuulka la amrayo calayhi salaatu wasalaam dulqaadasho inuu ku dulqaato waxa dhibaataa ay caasiyaalka rasuulka ku hayaan. Fasbir lixukmi rabbika. Waxaa rasuulka laga canaantay nebi Yuunus oo dulqaadan waayey inuu ku daydo walaa takun ka saaxiibilxuut. Markaa suuradda sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii lagu sheegay ka anfintiisa iyo qiimigiisa muujintiisa ay uga bilowdaybay haddana qur-aanka qiimigiisa ku gebagabaysay. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Kolkaasaa qur'aankana ay ugu dambaysiisay ammaantiisa iyo hufidiisa rasuulkana ka bilowday. Kolkaa alrisaalatu waalrasuul, rasuulka iyo risaalada iyo waxyiga ayaa suuradda u lafdhabara iyadii oo bilaabatay waata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qiimiga badan cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarsan naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariis. Nuun xuruuftaynu soo marnay muqadac ahayd, qaaf iyo saad iyo ayuu la mid yahay. Daliil wuxuu u yahay calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanka mucjiz inuu yahay oon makhluuq oo dhan hadday kulmaan ayan qur-aan ururin karin ooyan samayn karin. Waxa kale oo uu daliil yahay qur-aanka mukawan inuu xuruuftii carabiga ahayd ee macruufka ahayd uu ka koobmana waa uu daliil. Tambiih iyo baraarujin qur-aanka loo bog iyo beer keeno, dhago gaar ah lagu dhagaysto, dhugmo gaar ah loo yeeshaana waa ku tusinaysa. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaanah, walqalami baan ku dhaartaa rabbi yidhi. Qalamka kan ayaa mufasiriintu laba ra'yi leedahay. Qaar waxay leeyihiin waa waxa wax lagu dhigoo dhan oo ashu waa jinsiyo, kolkaa inta wax lagu dhigee qalama ayaa eebba ku dhaartay, iyo wamaa yasturuun inta wax dhigta malaa'ig iyo jin iyo insi waxa ay dhigayaan oo dhan. Waxa wax lagu dhigee qalama cid kastaaba waxa ku dhigto iyo waxa wax dhigee makhluuqa oo dhan baa eebba ku dhaartay, oo waa qeyb makhluuqaadkiisa kamida. Qolana waxay leeyihiin qalamka wax lagu dhigo iyo malaa'igtu waxay dhigto wey, laakiin sida muuqataa wuxuu waa caam. Walqalami baan ku dhaartay qalamka wax qoro wey. Wamaa baan ku dhaartay yasturuun ay addoomuhu dhigayaan baan ku dhaartay. Macnaha qalanka wax lagu dhigo iyo inta wax dhigta oo dhan baan ku dhaartay. Ee maa anta rasuulka sharafta leh Maxamedow ma aad tihid binicmati rabbika rabbigaa nicmadiisa sababteedaad bimajnuunin mid waalan ku ahayn. Wixii markaa laga dhaaranayay muxuu ahaa? Rasuulka inay mushrikiinta majnuun ku tuumeen oy meelo badan ku sheegeeno, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun baynu suuratulxijri ku soo marnay. Kolkaa majnuunnimadan ay kugu sheegayeen mahad allaad ka qabtaa ee ma ad waalidii. Kolkaa binicmati rabbikaadan ku waalay. Binicmati rabbika waa maxay? Iyaguba waalida waxa ay ka wadeen wax kale ma aha, nubuwada iyo risaalada iyo waxyigaa cusba. Kolkii waxayan arki jirin ay rasuulka ka arkeen bay waali u aaneeyeen. Kolka iyagaa khaldane, waxaan inaad waalan tahay ay ku maleeyeen waaba nicmo, waa qiimi aad iyaga dheer tahay, makhluuq oo dhanna aad wada dheer tahay, ummadduna ayan wada helin in rabbi nabi kaa dhigay, inuu ku doortay.
Inuu rasuulkaa dhigay, inuu waxyi kugu dejiyey wey. Kolkaa nicmada Rabbigaa uu kuu barwaaqeeyey kullu waalay ma aadihid wey. Kolka inta Eebba dhaartay buu wixii rasuulka ay ku shaageeyeen ka anfiyey. Walqalami baan ku dhaartay, qalamka wax lagu qoro, iyo wamaa yasturuun, waxa ummadda wax qortaa ay sadaraynayaanay qorayaan, qalinka wax qoriya waxa la qoraan ku dhaartay. Ee maa anta ma aad tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada uu kuu barwaaqeeyey sababteed, bilnubuwati waalrisaalati waalkhullati waalistifaa uu kugu nicmeeyey baadan bimajnuunin ku ahayn mid waalan. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun. Maxaad waalaataa? Wa ina laka waxaabad leedahay la ajran, abaalgud baabad leedahay, hayra mamnuun, mid la gooyo kayrkii ah. Oo waktigaa rasuulka la diray calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmi alqiyaama, inta dunida uu jooga qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi leh inta ajrigiisaaba soconaya, oo diintan intaa la haysto oo waaguu noolaa iyo maanta maantay diintu ka atbaac badan tahay. Dad yaroo kooban baa isaga rumeeyey, waa la sii badanayey. Maantase dadka rumaysan tiriya xisaab ma leh, iyadoy muddaduna dheer tahayo kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo. Kolka intaasi uu hidaayadiiyo diinta gaarsiiyey ee u ducaynaysa haddeer ee ku salinaysa ayaaba abaalgud xaggooda kaaga soconaya ee xaggee ka waalan tahay wey. Wa ina laka waxaad leedahay la ajran, abaalgud baad leedahay, abaalgudkaasoo hayra mamnuun, mid la gooyo hayrkiisa, abaalgud aan la goynayn oon weligii joogsanayn baabaad leedahay. Oo marka aada noolay ee dacwada ummadda gaarsiinaysay ee diinta sheegaysay dadka aada soo hanuunisay, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sayd Cali ku yidhi: laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Adduunyada waxaa laga jecel yahay oo gudguudan oo lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan adigoo qof keliyeeta ilaah sababtaa ku hanuuniyo. Kolkaa qofka dunidoo dhan alle ku hanuuniyey yaa ajrigiisa koobi karaayo. Kolkaa taxamuli risaala, risaaladii aad taxamushay iyo dacwadii iyo dhibtii lagu geystaad u dulqaadatay iyo dadkan diintaadii ku hanuunay, ajir aan go-eynin baad leedahay. Wa ina laka waxaad leedahay la ajran, abaalgud, hayra mamnuun, mid la gooyo hayrkii ah. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa inaka adiga rasuulkaa lacalaa khuluqin, xaggee ka waalan tahay wey? Lacalaa khuluqin, dabeeco korkeed baabaad ku sugan tahay, cadiimin weyn wey. Dabeecatan oo kale aan la aragoo la maqal oon cid la siiyey la arag baabaad leedahay, xaggee waali kusoo marta wey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Dabeecadda wanaagsan ee rusushii igu horreysay lagu diray inaan dhammaystiro oo wixii dabeecad wanaagsanaa ka dhinna aan hirgeliyo yaaba layla soo diray buu yidhi. Anas ibni Maalik baa xadiis warinaya, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu yidhi: 10 sano ayaan rasuulka u adeegayey, 10kaas saneen u adeegayey, wax aan sameeyey maxaad u samaysay weligii ima odhan, wax aanan samayninna maxaad u samayn weyday weligii ima odhan. Gacan gacantiisa ka qabow oo ka naxariis badan weligay ma taaban, wax ka udgoon dhididkiisana weligay iima soo urin buu yidhi. Xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Ummunaa Caaishana 9 sanay la noolay. Kolkaasaa dabeecadii rasuulka noo sheeg la yidhi, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaad dabeecaddiisii doonaysaan, dabeecadiisu qur'aankay ahayd, oo waxa weeye yata'adab biaadaabi lqur'aan, qur'aanka adabta uu faray unbuu meel marin jiray. Kolkaa waxa qur'aanka uu sheegayo ayuu isna hirgelin jiray. Kolkaa waxa qur'aanka uu sheegayo un ka qaata dabeecadiisa. Halkana sidii bayba ku timid: wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeecad korkeed baad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyni badan oon mid lamida la arag wey. Kolkaas sidee kuu yidhaahdaan wey waad waalan tahay wey. Sidaa marka rasuulka waxay ku sheegeen looga anfiyo, weliba dhaar lagu anfiyey, isagana qiimigiisa iyo sharaftiisa la sheegay. Bal tahdiidka iyo waciidka ku dhacay arag mushrikiintii rasuulka waali ku sheegtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: fasatubsir ayuha arasuulu alkariim, wa aad arki doontaa, wa yubsiruun, iyana waa ay arki doonaan, biayikum adiga iyo iyaga kiina almaftuunu waalanay jinni qaba. Waxa caqligiisii ka faa'iidaysan waaye ee rasuulkii loo soo diray beeniyey ee diintii loo soo dejiyey u hoggaansami waayey ee rabbigii abuuray caasiyey, waxaasaa khaldanoo waalan oo naf iyo shaydaan iyo ibliis intay maskaxdiiyo wadnaha uga kaadiyeen caqliga ka qaadeen. Kolka idinkaa falan oo waalane, isaguma waalo wey. Laakiin haddaydaan hadda ogeyn inaad waalan tihiin, idinkaa dib isu ogaan doono wey.
Fasatubsir, adiga rasuulkaa waabaad arki doontaa, wayubsiruun, iyana way arki doonaan, biayikum adigiyo iyaga kiina almaftuunu mid waalana. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Lasii kala saariyo intii loogama harin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi. Ilaah waddadiisa dadka ka baadiyooday waa iyaga, alla waa og yahay, kaasaana waalan. Waxa waddada weyn ee cad iyo xaqa arki waayey ee baatilka iyo waddagoodiisa maraya waxaasaa waalan, allana waa og yahay wey. Wa huwa ilaah aclamu wuxuu kaloo og yahay bilmuhtadiin, dadka hanuunsan ee toosanna ilaah waa og yahay. Saasaa markaa loosii kala saaray. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba aclamu og biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi, ilaah diintiisa waddadeeda ka baadiyooday. Wa huwa ilaahba aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ee waddada eebbahayaana eebba waa kala og yahay oo labada ilaah kama qarsoona, qola la arkaana waxa ay mudan yihiin iyo waddada ay mareen buu ku abaalmarinaya. Falaa tutic ilmukadibiin. Halkaasaa gaaladu ay talooyin ka soo jeediyeen oo intay rasuulka u yimaadeen bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, waxaanu jecel lahay annaguna inaad sanad ilaahkanaga nala caabudid, adigana aanu sanad kula caabudno wey, oo bal waxaan hayni iyo waxaad haysa intaynu isku darno aan isla aragno wey, adigana sanad nala caabud ilaahyaalkanaga, annaguna aanu kula caabudno. Kolkaasaa nahyigaan yimid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falaa tudic, rasuulka sharafta lahow ha tala yeeli almukadibiin, kuwa xaqa beeniyey taladooda ha yeeli. Waddu, kuwan xaqa beeniyey waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u dabacdo oo fa yudhinuun iyana ay ku dabcaan bay jecel yihiin, hase ka yeelin. Kolkaa qofka saaxiibulxaqa ah mudaahane inuu sameeyo, tanaasul uu sameeyo, xaqa ka soo dego oo xeerjajab qaataa ma banaana. Sababtu waxaa weeye isagay meeshii la isugu yimid dhaliilu tahay, maadaama isaga uu saaxiibulxaq yahay oo runtuu hayo, ama ha la kala joogo ama runta ha la isugu yimaado, laakiin runta ka imo. Haddaad ka timaadda runta kolkaa adiga unbaa dhib qaba wey. Kolka saasay gaalada jecel yihiin ha yeelin. Tanoo kale marka waa ilhaabulhimam, himadii mu'miniinta la kicinaya oo laleeyahay idinkaa xaqii ku sugan oo diintii haysta inaad usoo dabacdaan oo meel dhaxa la isugu yimaad, nimanku way jecel yihiin, taa idinkaa khasaare idinku sugan yahay ee ha yeelina, ama xaqa ha la isugu yimaado ama ha la kala joogo wey. Falaa tudic ha tala yeelin almukadibiin, kuwa xaqa beeniyey ha tala yeelin wey. Waa ru'asaa alkufri waaldalaal, taladooda ha yeelin. Wadduu waxay jecel yihiin ay ku dadaalayaan low tudhinu inaad u jilcido u dabacdo oo fa yudhinuun iyana ay ku dabcaan, oo kolkaa xaqa adiga intaad ka tanaasulso aad baatil ka qayb qaadato, taasay jecel yihiin ha yeelin. Kolka mukadibiintii guud ahaan saa looga sheekeeyeyba, gaar ahaan nin daraa oo Waliid ibnilmugiire la odhan jiray oo tilmaano gaara loo yeelay yaa isagaa ugu daraa, kiibaa markaa rabbina si gaara ugu daraadayo aad looga hadlay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tudic, rasuulka sharafta lahu ha tala yeelin kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii oo inta magacii alle la sahlanaaday run iyo beenba ku dhaaranaya, wax weyn iyo wax yarba ku dhaaranaya, oo magaca alle uusan waxba la ahayn oon dhaarta kala joojinayn, taa waxaa ka yeeli. Xallaaf waa dhaliishii koobaadee la dhaliilo, magacii alluu sahladay, kolkaas wax walba isaga dhaaranaya, wax noocaasa taladii ha yeeli. Waa tilmaam foolxun oo lagu tilmaamay. Mid labaadoo taa ka daran waxaa weeye mahaynin xaqiran, wax baaba ah oo dhintoo malcuuna oo ibliis iyo nafi la carareen oo xaqiran oo dulli ah taladii ha yeelin. Waa tilmaantiisii labaad. Tii saddexaad waxaa la yidhi hamaazin, waa mid xan iyo ceebayn badan oo ummadda inteeda kale yuu dhaawacayaayo hilbaha dadku cunaya. Tilmaantiisa afraad mashaa'in, midu socod badan wey, binamiimin wax isku dirdirka, xirfa xumadiisa hudhudnimaa uu madhab iyo wadaa, kolkaa dadka inuu warxumo u kala qaado, qofkana qofkan qabadsiiyo, kana kaa qabadsiiyo, dunida isku horiyo, waxaa xirfadiisa tahay. Taladii ha yeelin. Mannaacin reebid badan tilmaantiisii shanaad wey, lilkhayri buu u reebid badan yahay, haddii wanaag lala soo qaado ood buu saaraya, ma ogolo wax wanaaga inuu af iyo addimo midna ku yeesho wey. Tilmaantiisa lixaad waxaa wey muctadin, Waa ku xuduudaha gudbaaya oo ayn xalaasha deeqay. Waxa xalaasha ah inuu ku ekaadoy deeqdo la fili maayo, waa ka gudbaaya ilaa uu lixda lixaadba xaaraan la galo, joogsan maayo. Kolka waxaasi dariiq goyskaa een xalaasha anfacayn ee xaaraamta u gudbaaya taladii ha yeelin wey. Tilmaanta toddobaad waxaa weeye asiimin dembigalka badan wey, cutullintii sideedaad qallafsan wey, naxariis laabo aho qalbigiisu waxgalaya aan la arag wey. Bacda daalika sideeddaa tilmaanood kadib buu zaniimin garac yahay wey. Cidda kama dhalan 18 sano kolkuu maraayo kadib ayaa ninkan hadda Muqiire la leeyahay aabbaha ka dhiganaya bacda 18 sano uu ictiraafay oo yidhi waa ii wiil. Kolkaas sideedaa tilmaan kadib buu zaniimin garac yahay wey. Zaniimku waa kolmaha oo waxaan ka tirsanayn reerka ee lagu dhex nabayo wey. Kolkaa wax sheegada oo la sheegtay oon dhab reerka uga dhalan oon dhacaal xalaala ahayn, taa waxay waa midda ugu daran, waxay ku tusinaysaa dhacaan foolxunba qofku hadduu ka abuurmo ma hagaagayo. Kolka wax sidaasa taladii ha yeeli wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay wax rabbi saa u caayoo ninka ahayn lama arag. Ibliis ba Allaha ka dhiga, Fircoon ba Allaha ka dhigo, sida Waliid ibnulmugiira loo caayey wax rabbi u caayey weli lama arag buu yidhi. Marka dhaliiluhu ahaa giddigood la sheegay, haddana habka loo sheegay baa yaable. Xallaaf iyo mahiin iyo hamaas iyo mashaa iyo namaam, namiim faciil iyo mannaa, intaba min amhilati almubaalaga wey, oo dembiyaalkan lagu sheegaayo heerka ugu dambeeyuu ka gaarsiisnaa. Si mubaalaqa ah loo sheegay, tiradiina waa laga badiyey. Waxaa markaa ay mufasiriintu warinayaan habartii inuu u tegey oo yidhi Maxamed 9 tilmaanood buu igu sheegay, 8 waan isku ogahay ku weydiin maayo, habartii buu ku leeyahay, laakiin taa sagaalaad waa ii cusubta, waa middan garacnimada ah. Adigu unbaa og in odagaa la igu sheegaayay dhaliyo in kale, haddaadan ii sheegin waa ku dilayaa buu yidhi. Habartu runtay u taabatay, waxay tidhi aabbaha ragba ma ahayn, ciniin buu ahaa, nin ladanna waa ahaa oo magac leh. Kolkuu isagii jilcay waxbana uusan ahayn, yaan in la idhaxla ka yaaboo la imadoobeeyo, kolkaa kuray cidda xoolaha u dhaqaalayn jiray kaasaan candhad u hoorsaday tiri, kaasaa igu kaatifjiyey bay tidhi. Fa anta min daalika raaci, qowsaar baa ku dhalay tidhi cidda u joogay. Kolka wixii uu ilaah sheegaayoo dhan run nooca ugu dambaysay noqotay. Markaasaa rabbi rasuulkiisa nalkaa guudan u daaroo yidhi waxa noocaasa talaha ka yeeli, walaa tudic rasuulka sharafta lahu ha tala yeelin kulla xallaafin mid dhaarasho badan kulligii, mahiinin xaqirnaan badan, hamaazin xan badan, mashaa'in u socod badan, binamiimin isku dirdirka, manaacin reebid badan, lilkhayri wanaagga, muctadin gudbaaya xuduudaha, asiimin dembigal badan, cutullin qallabsan. Bacda daalika sideeddaa dhaliilood kadibna zaniimin garacu wacala. Kolka maxaa kibirka iyo waxaa u geeyey? Ladnaan baa u geysay. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin xoolo midu saaxiiba iyo wa baniina wiilal ayaa idaa tutlaa koorta la akriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayaadka qur-aankaa dushiisa marka lagu akriyo ayaa qaala wuxuu odhan jiray asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii beenbeenta ahaayee dadkii hore laga dhaxlay, kutiri kuteen wey, qur-aanna ma aha, meeluu ka yimidna male ayuu odhan jiray. Ladnaanta aawadeed buu odhan jiray wey. Oo inay ankaana dib damba ku tacalluqaysaa waa ra'yi. Ra'yiga labaad, walaa tudicha adeecin an kaana inuu ahaaday daa maalin wa baniin, mid xooliya maalu saaxiiba, naf kale ma hayo oo saas uu xaqiran yahay, laakiin carruur baa ag joogta. 17 wiil oo uu dhalay waa reer yeelatay baa la yidhi oo tegi jirtay geedka, xoolihiisuna ciidday ka badnaayeen. Oo suuratulmudathirna tilmaan intan kasii badan baa loogu tegi doonaa, isagoo rabbi u dhaaranayo oo rasuulka uu ku leeyahay darni kaayo isuda aniga rabbi ah iyo waman khalaqtu waxiidan kaan keligii abuuray, wajacaltu lahu maalan mamduudan aan xoolo ballaaran u yeelay, wa baniina shuhuudan wiilal fagaare jooga u yeelay, uma yadmahu ana ziida inaan usii badiyana doonayo, weliba haddana intaa intaan siiyey oo imaqli laayahay inaan usii badiyo doonaya, kaa dhexdarnada ka baxway. Kolka wa isla isagii. Kolka an kaana daa maali wa baniin, inuu wiilal iyo xoolahaya keliyaa jirta, intaasoo ceebaase u garab taallay. An kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin mid xoolo u saaxiiba iyo wa baniina wiilal ayaa idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi isaga dushiisa aayaatunaa haddii lagu akriyo ayuu qaala wuxuu odhan jiray asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey beenahoodii ay sheegi jireen. Rabbi baa yidhi sanasimuhu Waa calaamayn doonaa, weliba sumad baa u dhiman. Waa tilmaan tobnaad oo qiyaamada lagu aqoonsan doono wey. Sanasimuhu waa sunti doonaa cala alkhurduumi sanbacaraarka wey. Dagaalkii Beder yay seef intaa goysay, kolkaasaa la arkay meydkiisa isagoo la garan laayahay, isagoo faruurano intay seef si xun ugu dhacday sankiiyo bishinta kore isla goysay oo sidii geelii faruuran si xunna u faruuran wey. Sanasimuhu cala alkhurduum. Kolkaasaa Rabbi yidhi tilmaantana waata ugu dambaysa oo markuu dhimanayey ayaa seeftaa Beder ku gaadhay. Sanasimuhu waa calaamayn doonaa cala alkhurduum isagoo sanka dilaacsan wey. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam yuxsharu almaru calaa maa maata calayh, qofka siduu ku dhintay baa lagu soo bixin doonaa. Kolkaa isagoo dullaysan oo faruuran uu Rabbi hortiiyo qiyaamo iman doonaa. Sanasimuhu cala alkhurduum, tanaab uga daran oo gafuurkiisa ka muuqata wey. Halkaa waxaa ku dhammaatay mawqifkii mushrikiinta ay dacwada iska taageen iyo digiddii rasuulka looga digaayey, shirqoolkoodii iyo mudaahanadii ay damcayeen la yidhi kuwa waxa ku darsanin ee dacwadaada wada wey. Innaa balownaahum, qisadii baa bilaabatay. Qisadan saan hore idinku tilmaamay sababu nusuulka aynu ku sheegnay ayay tahay qisa yaab leh horey u dhacday. Kolkaa qoladan qisada ay ku timid iyo qolada mushrikiinta ayaa isku wadaa. Labada qoloba Allah u nicmeeyey, nicmadii bay ka kufriyeen, kibirna waa ku dareen, labadabana waa la burus celiyey. Kuwan beer baa Alla siiye barwaaqo, inay Ilaahay beertaa iyo barwaaqada siiyey ku shukriyaan, masaakiintan dhaqaaleeyaan bay diideen, beertii baa laga gubay. Qurayshi Allah u nicmeeyey, magaaladoodii intii amniya cunto la siiyey oo rasuulka iyaga dhexdooda laga diray oo waxyigii lagu dejiyey intaa intay beeniyeen bay kibir iyo duulaan ku dareen. Kolkay Beder yimaadeen baa la xaaqay oo 70 ka dhaqaaqday laga dilay, 70na laga qafaalay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu inaa annaga eebba balownaahum waa jirrabnay, Quraysh wey waa jirrabnay, kamaa balownaa saanu u jirrabnay asxaaba aljanna, beerta qoladii lahayd. Qoladan Yaman wey, beertu Sancay ku taallay, Qur-aankaa tilmaamayba. Idaqsamuu goortay dhaarteen kuwan beerta lahaan jiray, maxay ku dhaarteen? Layasrimunnaha, inay beerta goosan doonaanoo badarka ka jaran doonaan, musbixiina goor hiraabtiya oo walaa yastasnuun ayan sad alla ku darin dhaartaasoo insha allahu ma ayan dhihin, alla ma ayan tixgelin. Goortay sidaa ku dhaaranayeen tixgelis eebba kuma ayan darino, rabbisadkii ma ayan reebin. Oo waxaa ma'muura qofka muslimkaa arrin mustaqbala oo soo socota inuu yeelo markuu damacsan yahay inuu mashii'ada alla tixgeliyo. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun daalika gadan ilaa an yashaa Allah, waynu suuratulkaafi ku soo marnay. Kolka inay beertii hiraab goostaan oo masaakiinta iyagaba aan meesha la isugu iman ayay ku dhaarteen, iyagoon inshaa Allah iyo subxaan Allah iyo biidnillaahi midna dhihin wey. Inaa anagu Rabbi yidhi subxaanah balownaahum waa jirrabnay, kamaa balownaa saanu u jirrabnay oo kale asxaaba aljanna, beerta kuwii degnaa, idaqsamuu asxaaba aljanna, beerta kuwii lahaa wey. Idaqsamuu kolkay bayraydu dhaaratay, saddex inoo walaalo ah wey, maxay ku dhaarteen? Layasrimunnaha, inay beerta badarkeeda iyo timirteeda iyo midhaheeda guranayaan, musbixiina iyagoo hiraab jooga, oo walaa yastahnuun ayan mashii'adii alla tixgelin wey, oo insha allahu ayan odhan. Waxaa dhacay fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii dusheeda daa'ifun naar wareegaysa min rabbika, Rabbigaa xaggii bay naarta ka soo wareegtay. Wa hum iyagoo naa'imuuna aqaladii hurda ayaa Rabbi beerta samada cadaab uga keenay, oo fa asbaxad beertii waxay noqotay ka sariimi, gubad bay noqotay beertii. Iyagana gurigii bay joogaan, lama socda. Fataafa waxaa wareegay calayhaa beerta dusheeda daa'ifun cadaab wareegaya min rabbika, adiga Rabbigaa xaggiisa cadaab ka wareegaya. Wa hum iyaga oo naa'imuuna hurda guryahooda ayaa cawanimo beertii la gubay. Iyaguna berri inay gurtaan bay rabaano, intay caawa habeen barkii ku kacaan intaan waaga baryinba ay beerta howlaheeda dhammaystaano, iyaga iyo masaakiin ba ayan ismudan. Sababtu waxaa weeye odaga aabbahooda masaakiinta markuu beerta inuu gurto rabuu wargelin jiray, masaakiintaa iman jirtay, kolkaasuu wax ka siin jiray. Kolka masaakiintii way ka caad yeelatay, way imanaysaa. Kolka haddaanu cawo guranno maxay imanaysaa? Maalinimay imanayaan, kolka hayna waayeen wey. Wahum naa'imuuna iyagoo hurdaa dabadeed beerta laga gubay. Fa asbaxad waxay beerta noqotay ka sariimi gubad, iyagoon la soconin beerta inay gubatayoo guuraayo arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fatanaadow, way isu yeereen saddexdii walaalaha ahayd musbixiin iyagoo hiraab jooga, hiraab hore iyagoo jooga ayay isu yeereen oo maxay is yidhaahdeen? Aniqduu warkallaha calaa xarfikum, beertiinnii u kallaha, in kuntum haddii aad tihiin Saarimiina kuwa beerta guranaya. Fandalaquu baxo, aqaladii bay ka baxeen, wahum iyagoo yatakhaafatuun isku qarsanayo hoos u hadlaaya. Maxay is leeyihiin? Anlaa yadkhulanna yuusan gelin haa beerta alyawma maanta calaykum dushiina miskiinunba yuusan idinku soo gelin. Iyagoo isku qarsanaya, isqanuufanaya oo tilaabta hoosta ka cadaya ee aqalada laga baxay. Ilaa wuxuu yidhi waqadow waa ay ka leheen nimankaa guure calaa xardin qasad adag oo inaan masaakiintu wax meeshaa ka dhadhamin ayay iyagoo niyadaa qaba ku kaleheen, qaadiriina iyagoo awood isbidaayo inay beeru dhaqan tahay moodayo. Beertuna waa guban tahay. Kolka sidan loo hadlaayo oo la isqandhuufanaayo beeri ma dhaqna, beeri ma dhaqna. Kolka qaadiriin iyagoo awood isbidaaya oo inay wax gacanta ugu jiraan ismoodaya ayay saa u kaleheen wey. Fatanaadaw kaleheen musbixiina iyagoo waa berisanaya, waxay ku kaleheen aniqduu kallaha oo jarmaada arar hore baxa wey, calaa xarsikum beertiinnii u kallaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa ay ka wadaan. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen beertii, qaaluu waxay markii hore yidhaahdeen innaa inaga ladaaluuna kuwa baadiyooday baynu nahay oo beertii waynu ka lunnay, ma hayno jidkeedii iyo dalkay beerta ku taallay midna ma hayno. Dib goorta loo fikirayna waa la ogaaday meeshu inay beertii tahay, laakiin gubatay. Kolkii dambe waa kan runta lala helay. Bal naxnu maxruumuun waxay yidhahdeen, bal inaynu baadiyoonnayda ee naxnu inaga maxruumuuna kuwa dhuunta laga gooyaana. Inkaar baynugu dhacday, waa layna dhuun gooyey, wax la qaadaayo male wey, risqigii baana laga hoojiyeyo calaf ma haysano wey. Bal naxnu inaga maxruumuun kuwa la hoojiyaan nahay. Kolka markii hore ee go'aankan la gaarayey nin iyaga saddexdooda ka mida ayaa la hadloo yidhi waa gabsantihiin, ilaahna uu towbadkeena, waddadii wanaagsanayd ee aabba aynu ka soo gaarnayna yaan la goynin, masaakiintana xaqeeda ha la mariyo, war ka daayo. Ninkaas yaa fikradda kolkii hore dhaliilay, aqlabiyaa laga helay ninkaas. Xaqa weligiiba lugtool buu ahaa, dad yar unbaa xusuusta, inta badan waa ka. Kolkaa kii indhaha faraha laga geliyey isagiina hadduu ku goobaystay kolka isagii oo hadlaaya oo la aadaa la aada arag. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii ugu fiicnaa baa yidhi alam aqul ma waanan idiin odhan lakum idinka lawlaa tusabbixuun, war waad ceebowdeena subxaanalaysta, beer dhan oo baxday oo masaakiinta xaq ku leedahay laga siin jiray yaan miskiin iman aan wax laga siinin, war waxaa ceeb iyo ciqaab isla jira wey, waanad ceebowdeen subxaanalaysta, sawtaan idin lahaa ma aha wey. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kan ugu fiicnaa iyaga alam aqul ma waanan odhan lakum idinka lawlaa tusabbixuun, waryaa alla u subxaanlaysta waa gebsan tihiin ma waanan idin odhan wey. Kolkaasaa laysgartoo subxaan lagu dhawaaqay. Qaaluu dabadeed giddigood waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigana ceebla, ilaah baan gafin oon ceeb barteed lahayn, inaguse ceebownay, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay kolkaan go'aankan gaarhnay dhaalimiina kuwa gardaran wey. Marka in la gafay oo meel laga dhacay laysgaray, waxaa la yidhi ma gafo waa ilaah, laakiin innaga waa gafnay, meel baynu ka dhacnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeen baa ceeb la'aan leh, innaa inaga kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina dad gar daran oo tacadiyey oo xaqii ka weecday wey. Taa marka laysku raacay xaqii in laga weecdoo la ilduufoo la luunsanaa ayaa la yidhi yaa dhibaatadaa noo lahaa, adaa ku wacna, adaa ku wacna arag. Fa aqbala wuxuu ka hor jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale yatalaawamuuna iyagoo isdagaalaya oo hebel baa fikradda baa soo jeediyey, ma ahane adigu ahaa, caku iyo adiga iyo caku iyo adiga ayaa ka dhacday. Fa aqbala bacduhum qaarkood wuxuu ka hor jeestay calaa bacdin qaarkii kale yatalaawamuuna iyagoo isdagaalaya. Dagaalkaa wax kuma yaal. Markaasaa rabbi la wada qaabilay, gacmo hoorsiya tawbadkeen iyo gondoqabsi loo kacay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, hoogganaga weeye macnaha, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaanay daaqiina kuwa xadgudbay, xalaashii baynu ka tillaabsannay. Kolka beer dhan oo baxday aan faqiir wax laga siinin la yidhi, faqiirka xaq buu ku lahaa, kolkaa innagaa xadgudubnay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylana, yaa halaaganaa oo kale wey, halaaganaga, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay daaqiina kuwa xadgudbay baanu ahaanay wey. Marka markay isgartay inay xadgudbeen iyagoo ilaah isku bihinbihinayo waa kuwa ka casaa rabbuna Rabbigeen mudan an yubdilanaa qiro wey, an yubadilanaa qiro labaad wey, inuu noogu bedelo mar haddaanu tawbad keennay, gafkanagiina garannay, rabbina gondo qabsannay. An yubadilanaa rabbi inuu noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa midii naga gubatay. Innaa annaga ilaa rabbanaa rabbigana xaggii baan raagibuuna wax ka sugaynaa. Axad kaloonu wax ka sugaynaa male, isagaa beerta naga gubay ayaan haddana inuu tawbadana naga aqbalo, risqina meeluu nooga furoba uu noo furo ayaanu iska sugaynaa. Sidaa fiican baa loo hadlay. Qur-aanka intaasuu nimanka arrintooda kaga haray. Kolkaa mufasiriintuse waxay leeyihiin waa loo bedelay oo beer baa la siiyey. Kolka la edbiyo tabartoodii xumayd la tusay, iyagana gafkoodii qirteen, rabbina ay ku cawdeen ay ku calaacaleen, awalna nin fiican dhalay, kolkaa xoogaa baa la siiyo, beertii waa loo bedelay. Sidaasay mufasiriinta qaarkood leeyihin. Casaa rabbuna rabbigeen mudan an yubadilanaa rabbigeenna inuu noo bedelo khayran wax ka khayr badan minhaa midda naga gubatay wey. Innaa annaga ilaa rabbina rabbigeenna xaggii baan raagibuuna jarinaynaa wey. Kadalika alcadaab, kadaalika sidaas qoladaa beerta looga gubay ayaa alcadaabu cadaabkii Quraysh Beder lagu cadaabay ahaaday wey. Kaa unbuu la nooc ahaa. Kuwa inta loo nicmeeyey kibray, kuwana inta loo nicmeeyey haddana ku kibreen nicmadii. Sidaasaa iyagana dagaalkii Beder rabbi guusha u seejiyey oo iyagii u gacangeliyey, oo inta malaa'ig iyo mu'miniin laysku daray odayaashoodii la dhameeyey, odayaashii kalena laga qafaalay oo iyagana ay ku luufluufeen wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, kadaalika sidaa kuwaas beerta laga gubay loo cadaabay ayaa alcadaab ahaaday cadaabkii Quraysh Beder lagu cadaabay wey. Kolka cadaabkan Beder lagu cadaabay ee lagaga adkaaday kaa keliyata loogama xilbixin ee wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeediiba akbaru midkan adduunka lagu cadaabay ka weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayo. Qofka caasi markuu yahay wax alla wixii dhibaato adduunka ku yimaad keliyata kuma eka cadaabka loogu talagalay ee midka daranna aakhiru u jiraa wey. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeediiba akbaru ka weyni badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og wey. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Waa muqaaranadii. Halkaasna waxaa laga baxay qisadii laysku qabanayey qoladan mushrikiinta ee Quraysh iyo qoladaa beerta lahayd wey. Kolka hadda dadkii mutaqiinta ahaa ee rabbi ka baqay ee kufriya macsiya iska ilaaliyey iyo dadkii mujrimiinta ahaa ee kufri iyo mukhaalafo ku dadaalay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina lilmuttaqiin, dadka eebba ka baqay waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigood agtii waxa ay ku leeyihiin jannaati naciim, barwaaqayaal jannadood bay ku leeyihiin, barwaaqayaal jannadood bay ku leeyihiin. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, masaacin badan oy gaalada ku hadli jirtay kiiba halkan lagu dafirayaa oo gaaladaa waxay odhan jireen aakhire haddii la tagana annaga unbaa mu'miniinta meeshay la geeya meel ka fiican tegayna wey. Canaanta timid arag oo wala in rujictu ilaa rabbiya ina lii cindahu lalxusnaa waa soo marnay, wala in rudidtu ilaa rabbiya la ajidanna khayran minhaa munqalabanna waa soo marnay. Kolkaa zacmigaa beenta ahay qabeen inay meesha mu'miniinta ay tagaan iyo mid ka fiican tagaayaan, tii baa lagala hadlay. Kolkii mu'miniinta la sheegay alla agtii khayrka u jira, ina lilmuttaqiin, dadka isdhowray ee kufri iyo macsiya iska dhowray waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigood agtii ay ku leeyihiin jannaati naciim, barwaaqayaal beerahood bay ku leeyihiin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, afa najcaluma waxaanu yeelaynaa almuslimiin, dadka alle u hoggaansamay ee rabbi iyo rasuul iyo diinaha maqlay, miyaan kalmujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn oo kale yeelaynaa? Rabbi wuxuu yidhi yeeli mayna wey. Waxay tani la mid tahay afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun wey. Kolkaa labada tan muslim iyo mujrim adduunkana isku mid maaha, aakhirana isku xarun ahaan maayaan wey. Kolkaa waxa la isku mid weeye yidhaahdaana waa waxa la daba jooga haddeer ee loo jawaabayo wey. Waa sa'a maa yaxkumuun. Afa najcaluma waxaanu yeelaynaa baa rabbi yidhi subxaanah almuslimiin, dadkii alle u hoggaansamay miyaan kalmujrimiin, dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn oo kale yeelaynaa? Maa lakum maxaa idinku wacan, kayfa sida aad taxkumuuna wax u guddoominaysaanoo mujrim iyo muslim in isku mid laga dhigaayo see u guddoomisaan wey. Maa lakum maxaa idinku wacan, kayfa sida aad taxkumuuna wax u guddoominaysaan hada alxukma alfaasid, xukumkan aan waxba ka jirin wey. Waa tacjiib xukumkoodii lala yaabayo.
Istifhaamaad adag baa la weydiiyo tawbiikha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday kuwiinan odhanaya annaga meesha mu'miniinta la geeyo meel ka fiican baa nala geynayo, kitaabun miyaa idiin sugnaaday fiihi kitaabkaa gudihiisa miyaa tadrusuuna ka akrideen ina lakum inaad leedihiino fiihi aad ku leedihiin kitaabka gudihiisa lamaa takhayaruuna waxaad doorataan. Am lil insaani maa tamanaa oo kale wey, oo midinka adduun iyo aakhiraba gacanta ku haya oo iska guddoonsanayo, oo waxaad guddoonsataan miyaadun iska helaysaan oo gacantiina ku jira. Xaggee ka hesheen warkaasoo kitaabka waxaa qoraya eed ka akrideen waa kee wey? Waxa weeye amaani iyo been hawaasnimo shaydaan maskaxdooda ku akriyey wey, oo markuu baadiyeynaayo ayuu maskaxdooda ku leeyahay wax idinka hallaabi maayaan, waxaad doontaana waa helaysaa. Kolkaa wixii bay ku hadlaayaan. Tii baa laga canaantay. Am lakuma waxaad leedihiin kitaabun baad leedihiin kitaab fiihi kitaabkaa gudihiisa miyaa waxaa ku yaal oo aad tadrusuuna ka akrideen ina lakum inaad leedihiin fiihi kitaabkaad akrideen gudihiisa lamaa takhayaruuna waxaad doorataanba. Am lakum aymaanun calaynaa baaliq, haddaanse kitaabkaa jirin ma idinkiiyo rabbi dhaar idiin dhexaysaa jirta oo rabbi aa isku dhaarsateen inuu waxaad doontaan idin siinayo wey. Am lakuma waxaad leedihiin aymaanun dhaaryaal baad leedihiin calaynaa annaga eebbaa dushannada miyaad dhaar ku leedihiino ma anaad i dhaarsateen dhaartaasoo baaliqatun yool gaartay ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad guddoonsantaan. Taana ma ballan aniga idinka qaaday baa jira, ma aniga eebbaa ayaad i dhaarsateenoo aad dhaar igu leedihiin dhaar kama dambaysa oo si adag loo dhaartay oo ilaa qiyaamada gaaraysa waxaanaad guddoonsanaysaan eed leedihiin walaa in rudidtu ilaa rabbiya ina lii cindahu lalxusna la ajidanna khayran minhaa munqalaban inaad waxaa helaysaan ma dhaar aniga eebbaa aad i dhaarsateen oo dushayda ku leedihiin baa jirta wey. Bal hadday jirtaa soo bixiyo. Waxaasi waa canaan hadalxumadii laga canaananayo oo inta ay baadiyoodeen oy xaqii ka weecdeen haddana ay hadalxumo ku darayaan. Am lakuma waxa aad leedihiin aymaanun dhaaryaal miyaad calayna annaga allaha dushannada ku leedihiin dhaaryaalkaasoo baaliqatun dhaar kama dambaysoo yool gaadhay ah ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro dhaar gaadhay oo se aad ugu kalsoon tihiin miyaad dushayda ku leedihiin. Ina lakum inaad leedihiin xaggaa marka la tago lamaa taxkumuun waxaad guddoonsantaan idinku. Waxaa laga canaantay haddana weli iyagiibaa dabada la jabsanaya. Salhum waxaad weydiisaa rasuulka sharafta lahu ayuhum kooda bidaalika waxaan ay sheeganayaan zaciimun kafiilka u aw, balkan kafiilka u ah ee waaska u ah damaanaqaadka u ah ee waxaas ballankaa u soo qaaday uu waayeelkaa ee ilaah ballankaa la galay waa kuma? Waa hebel ha yidhaahdeenow. Salhum waxaad weydiisaa mushrikiinta rasuulka sharafta lahu ayuhum iyaga midkooda bidaalika waxaanay ku been hawaasayaan oo rabbi agtii waxaasaa noo jira ay leeyihiin zaciimun uu waayeelka ah, ninka waayeelka u ah oo kafiilka u ah oo ballankaa iyo dhaartaa u gala goobjoogga u ahaa oo ballankaa gacanta ugu haya oo iyaga uu kafiilka odayga waa kuma wey, yaa u daabaana qaada wey. Taana waa laga gudbay. Haddana alaabtii ay boorka ka jafi jireen baa loo yimid. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana am lahuma waxa ay leeyihiin shuraka, wax shurakoo rabbi maamulka la hayo wey oo asnaamta ay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'una cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallah. Kolka wax ilaah maamulka kula jira oo shuraka laa ilaah oo hadhow wax u qaban kara miyay leeyihiin oo waxaasay isku hadlaynayo. Am lahum ma waxaa u sugnaaday shuraka kuwa ay rabbi maamulka la wadaajiyeen. Hadday leeyihiin shuraka rabbi talada la leh oo hadhow wax noo qaban kartaa jirta, falya'tuu ha la yimaadeeno bishurakaa'ihim shurakada ilaah wax la leh ee hadhow wax u qaban doonta ha la yimaadeeno in kaanuu saadiqiin hadday yihiin wax run sheegaya, runba ma sheegaya. Am lahuma waxa ay leeyihiin shuraka kuwa rabbi wax la wadaaga, falyaatuu hadday fikraddaa qabaan ha la yimaadeeno bishurakaa'ihim shurakada ay sheeganayaan ha la yimaadeeno in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Yawma yukshafu can saaqin wa yudcawna. Halkaana waxaa looga soo haray mushrikiinta iyo masaacimtii baatilka ahayd, afkaartii beenbeenta ahayd ay qabeen baa halkaa looga haray. Kolkaasaa waxaa halkan laga xusay qiyaamadii shadaa'idii howlaha lala kulmi doono yaa rabbi halkan ka xusay subxaana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yawma maalin inay jiri doontaa ummadda u sheeg yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka la faydi doono oo wayudcawna loogu yeeri doono caasiyaalka Ila sujuudi baa loogu yeerayaa, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan. Dhudhunkan la faydayo waa kinaayatun can shiddati alamri, oo waxa weeye qofku hadduu hawl adag oo yaab la qabanayo inuu xaytaa lagama maarmaan wey. Kolkaa waxa weeye dhibaatada qiyaamada dhici doonta ayaa dhudhunka la faydi doonaa wey, oo shidada dhici doonta iyo hawlaha ayaa laga kinaayoonaya. Qaarna saaqul carshi baa la faydaya, waa laysu muuqanayaa bay leeyihiino, waa arrin kama dambaysa. Kolkaa iyadii baa ummadda loo sheegaya yawma maalin inay jiri doonto ummadda u sheeg, maalintaasoo yugshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka xaggiisa la faydi doono. Kolkaasaa wayudcowna imtixaan wey, oo maalintaa qiyaamo maalin cibaado maaha, wax takliif la yidhaah oo jirtaa maalintaa male, laakiin waa nooc meel ikhtibaar ka mid a, oo waxa weeye waxaa la kala saaraya qofka tukan jira iyo qofkaanan tukan jirin, halkaabaa lagu kala bixinaya. Intaan la isweydiin ma tukan jirtay iyo ma waadan tukan jirin ayaa leeyahay dhaqsada oo bal sujuuda inta laydin dhowraayo. Kolkaa qofkii adduunka ugu sahlanay waa u sahlanaanaysaa sidiisii caadiga ahayd unbuu qac ka siinaya. Kii adduunka ayaan ugu sahlanayn ee yidhaah maanta waysaalaa joogay kollay iska sujuud, kolkuu inuu foorarsado damco yaa dhabarka la kajinaya, dhabarkii baa musmaar laga dhigaya, kolkaa xagal dabcaysaa male. Kolkaasaa rabbi yidhi wayudcawna ila sujuud falaa yastatiicuun. Kolka waa nooc ciqaab ka mid a. Kolka markaasi muran waa baxday, ka sujuudi waaye dhabarku qallafo ay xibnuhu masaamiir noqdaanee dabci waaya inuusan sujuudi jirin baa muuqanaysa. Wayudcawna waa loo yeerayaa dadka ila sujuudi rabbi inay u sujuudaan baa loogu yeerayaa, oo falaa yastadiicuuna kari maayaan, oo kuwaan adduunka ku sujuudi jirin markaa kari maayaan. Khaashicatan iyadoy dulaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda, oo goorta xujada inay ku caddahay arkaan bay isha hoos u rogaayaan. Tarhaquhum waxaa daboosha dillatun, dafxulmi iyo dulli baa daboolaya oo waa naxayaan. Kolkaas sababka ay sujuudda ula sahlanaan weyday baa rabbi noo sheegayaa subxaana. Rabbi wuxuu yidhi waqad kaanuu waxay ahaan jireen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi baa loogu yeeri jiro, xaya cala asalaad xaya cala alfalax bay maqli jireen, wa hum iyaga oo saalimuuna fayow mana iman jirin. Kolkaa markaa iyadaa inta sujuud loogu yeero inay u suurageli weydaa dhici doonto wey. Khaashicatan iyadoy dulaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa daboosha dillatun rafaad iyo foolxumaa daboolaysa. Waqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen yudcawna kuwa loo yeero ila sujuudi baa loogu yeeri jiray, wa hum iyaga oo saalimuuna fayow yaa intii sujuud loogu yeero yay diidi jireen. Maanta kolkaasay ugu suuragelaysaa, u suurageli maysa. Fadarnii waman yukadibu bi hada alxadiid, kana waa waciidkii ugu dambeeyey oo caasiyaalka xaqa diiday loo goodinayo, oo rabbi leeyahay subxaana. Qur'aanka mar haddaad adiga rasuulka ummadda gaarsiisay, caasiyaalka qur'aanka beeniyey iyo aniga allah dhexdanada ka bax wey, waa waciid nooca ugu daran wey. Rabbi baa ku soo baxbaxsanaya caasiyaalka. Kolkaasaa qaala tacaala rabbi yidhi fadarni ka dhexbax rasuulka sharafta lahow aniga allah iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi qur'aankan ruuxa beeninaya iyo aniga rabbi ah dhexdanada ka bax wey, isukaana daawe. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana sanastadrijuhum waa sasabayna min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn baa rabbi yidhi. Oo istidraajkiiyo sasabyada waxa weeye caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo ladnaanta iyo cimriga dheere isagoo caasi ah la siinayo, kuwaasaaba lugooyadii la lugoynaya. Oo suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay korashadan loo koranayo dhaqaalaha yayan wanaag moodin. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu isman walahum cadaabu muhiin wey. Kolkaa ragaadka unbay isku dheeraynayaan, cisyaanka iyo gafkay badsanayaan, cadaabkoodii unbaa sii badanayo wey, cadaabkooda ayaa sii badanayo wey. Kolka sidaa daraaddeed dhexdanada ka bax wey. Ama sanastadrijuhum waan inaynaynaa, kiskis baanu qabanaynaa. Fadarni kaana isu daa aniga rabbi ah iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi hada alxadiid qur'aankan oo kana beeninaya, sanastadrijuhum waan inaynaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa umlii waa u kaadinayaa lahum iyaga, habaar baan u sugayaa, ina kaydii hagartayda matiinun mid daran oon tabar loo helaynin wey. Rasuulka xadiid baa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. In allaha la yumlii lidaalim baa rasuulku yidhi, ilaah daalimka waa u sugaa, kuma degdego, xataa idaa akhadahu subuxuu qabtase lam yuflithu ma caymiyo. Kolkaasaa istidlaal daraaddeed rasuulka wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada quraa wahiya daalima Ina akhdahu aliimun shadiid wey. Marka in Allaha yumhil walaa yuhmil bay yidhaah, waa u kaadiyaa laakiin wixii dayici maayo, iloobi maayo. Wa umli waa u sugaaya lahum iyaga cabaar baan u kaadinayaa, ku degdegi maayo. Ina kaydii hagartayda matiinun mid daran wey. Oo waxa kan adduunyada nicmo loo arkayaa berri cadaab noqonayo, sidaasayba kolkaa ku tahay matiin ay ku daran tahay. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Rasuulkii baa su-aal la weydiinayaa, rabbi xogteeda uu og yahay. Waxa weeye nimankan xaqa loo sheegee diiday, ma xoolaad warsatay oo xoolihii aad warsatay gudid ay gudayaan oy raadinayaan daraaddeed bay la cagajiidayaan. Oo qofka haddii wax la weydiisto oo wax isii la yidhaah, wixii loo sheegay inay la raqiis noqdaan waa dhici karaysa. Nimanku ma adaa wax warsaday wey. Kolkaa waxba rasuulka inuusan warsan rabbi waa og yahay, oo uu kaba bilaabay oo uu yidhi laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala Allah, ilaah baan ajri ku leeyahay, idinka wax ajri oon idinka doonayaa lama arka wey. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay ajran xoolaad warsatay ajuuro, oo fahum iyaga min maqramin gudid xoolaha aad warsatay ay gudayaan aawadeedba muthqaluuna lala cusleeyey. Ma jirto, ma adan warsanin. Am tas'aluhum ajran, ma xoolaad warsatoo fahum iyaga min maqramin gudid xoolaha ay gudayaan aawadeed baa muthqaluuna la cusleeyey wey. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Waxaanay ku murmaayaan ay shubayaan ma qaybkiiyo waxa alla ku qarsooniyo looxulmaxfuudka yaqaanaano, ma xaggaasaa warka uga yimaad? Uma yimaado war wey. Am cindahum, ma waxaa agtoodaa alghaybu waxa qarsoon ma aho wax ma ay oga, oo fahum iyaga yaktubuun, ma waxaa qaybka ku qarsoon bay ogaadeen oy soo qortaan wey. Waxa weeye qaybna ma ay oga ee ibliis ayaa wax carabkooda ku ridaaya, iyaguna wixii ibliiska u sheegay bay tarjamayaan wey. Waa istifhaam inkaariya tawbiikha, intaa midna ma jirto wey. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi ilxuut. Kolkaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suuraddu waa suurad maki ah, waa qabla fardiljihaad, intaan jihaadka la waajibinin ayay arrintu ahayd. Kolkaasaa rasuulka la faray dulqaad. Fasbir lixukmi rabbika, fasbir rasuulka sharafta lahow dulqaado, lixukmi rabbika rabbigaa xukumkiisa daraaddii la dulqaado, oo inaad dacwada wado oo wixii iimaan alla ugu talagalayna waa soo hanuunaya, waxaan iimaan alla ugu talagalinna soo hanuuni maayo. Kolka xukumkii rabbi baa sidaasa, adigu dacwadaada wado, xukumkaa rabbi dartiina la dulqaado. Qoladana mulhaa la siiyey, muhlad aya muddo ay sugaan baa la siiyey. Kolkaa muhladii way gaarayaan, iska dulqaado adiga oo xoogaa qoonsimaad iyo cari iyo waxaasaa loo diidaya. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa uu waxaan dhacayo dhan isagaa xukumay, taa la dulqaado. Walaa takun hana ahaanin ka saaxiibi ilxuut, kalluunka saaxiibkiisii ha noqon. Waa nabiyullaahi Yuunus, waataynu xaggaa ku soo marnay. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, isagaa xoogaa xanaaqay oo intuu kululaaday isagoon amar eebba qabin reerihii loo diray ka tegey, dhibaatahana ka soo gaartay. Halkan xoogaa laga taaban doono, xaggaana aad loogu soo tafsiiliyey. Kolkaas sidii oo kale ha noqoni wey, isa ka dhex jir ilaa laga amraad ka dhex baxdo, dacwadaadana wado wey. Waxa dhacayoo dhan iyo siday arruurtu dhacaysaana waa sidii rabbi xukumay, rabbi gartay wey. Oo waxaan ilaah xukumin muuqan maayaan, meelna mari maayaan. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa dartii, walaa takun hana ahaanin ka saaxiibi ilxuut, nabi Yuunus oo kale ha la mid noqon. Id naada, marka nabi Yuunus uu qeyliyey, wa huwa isaga oo makduumun murug laga buuxiyey wey, oo goortuu kalluunka liqaybu kalluunka dhexdiisii ka dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Kolkaas sidiisii oo kale isagoo mugdiyaal ku dhex jira, calool kalluun ku jira, bad ku sii jira, uu halkaa ka qayliyey. Id naadaa goortuu nabi Yuunus dhawaaqay, wa huwa isagoo makduumun murug laga buuxiyo aad u tiiraanyaysow. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, lowlaa an tadaarakahu, haddayan Yuunus haleelin nicmatun barwaaqo min rabbihi, rabbigii xaggii looga barwaaqeeyey haddayan haleelin. Goortaasaa nicmad alla haleeshay oo la badbaadiyey oo bannaanka lagu soo riday oo bannaanka lagu dhaqaaleeyey, dabadeed dib reerihii loogu celiyey. Haddaan nicmadaa rabbi soo gaarin lanubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i bannaan baa lagu tuuri lahaa. Wa huwa isagoo madmuumun dagaalan wey, isagoo dagaalan baa bannaanka lagu ridi lahaa. Laakiin waxaa bannaanka lagu riday isagoon dagaalayn oo halkaa lagaga toobad aqbalay.
Oo la dhaqaaleeyey wey ee kaa ha la mid noqonin wey. Lowlaa an tadaarakahu haddayan haleelin nicmatun barwaaqo min rabbihi rabbigii xaggii haddayan ka haleelin Yuunus wey lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka dhaleed baa lagu ridi lahaa wa huwa isaga oo madmuumun dagaalan oo ceebaysan wey. Fajtabaahu Yuunus waxaa doortay rabbuhu rabbigii baa doortay fajacalahu ilaah Yuunus wuxuu ka yeelay min asaalixiin inta susuuban baa laga mid yeelayo waa ka laga toobad aqbalay oo lowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun buu ku jiri lahaa. Laakiin markuu meeshii ku subxaanalaystay oo rabbi u hoyday ayaa rabbi badbaadiyey. Markii dambena reerihii baaba dib loogu diray wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin dib inta loo rumeeyey yaa cabbaar la dhaqnaaw. Faijtabaahu nabi Yuunus waxaa doortay rabbuhu rabbigii baa doortayo fajacalahu rabbi Yuunus wuxuu ka yeelay saalixan mid wanaagsano min asaalixiin inta suusuuban ka mida aladiina lahum darajaatu alculaa rabbi agtii darajaar sare kale yuu ka mid noqday. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim cadaawaddii iyo nici ay gaalada rasuulka u qabeen oo goorta iyagoo meel fadhiya uu soo agmaro indhaha lagu gamuuni jiray indha cadaawanimo oo xasadnimo iyo colaad cuskan baa lagu taagtaagi jiray oo aad moodaysid inay dhowridday dhowrayaan la simbirixiyaan nabiga la kufiyaan. Haddana goortay qur-aanka maqlaan bay sii caroon jireenoo odhan jireen waa uu waalan yahay. Kolka qaala tacaala waxaa rabbi noo suuraynayaa sida ay nimanku rasuulka u arkaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa inhu sha'niye yakaadu aladiina wixii waxay sigaayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbirixinayaan biabsaarihim indhayaalkooda. Jidkay labada gaar ka tuban yihiin kolkuu maraayo yaa midba meeshuu taagan yahay indha gudguduudan oo cari iyo nac iyo qalbi karaaya yaa lagu fiirin jiray dibinta inta la qaniino. Kolkaasaa rabbi yidhi waxay sigayaan inay indhaha kula kufiyaan. Waxaa meeshaa ka muuqata kolka ishu taasiir inay leedahay oo ishan laga baqee la yidhaah qofkani qofkan waa cawriyey ama waa dhowday ama waxbuu yeelay daliilkeedii caawad haysaa. Kolkaa ishu taasiir iyo quwo iyo inkaar bay leedahay. Xadiidkuna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low kaana shayun yasbiqu alqadar la sabaqathu alcayn. Haddii qadarka ilaah wax dhaafi kara jiraan wax dhaafi karaan jirin ishaa dhaafi lahayd, ishaa dhaafi lahayd. Halkanna waa kan isha inay kula tuuraan bay sigayaan baa rabiley isha keliya inay kula ridaan bay sigayaan. Kolkaa ishu inay quwo alla ku abuuray leedahay oo qofka nac lagu dayo lala kufin kara arag. Wa in hushaaniye yakaadu aladiina wixii waxay sigayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku simbirrixinayaano biabsaarihim indhayaalkooda kugu simbirrixinayaan. Waana goorma goortay u daran yihiin lamaa goorta samicuu ay maqlaan adikra qur-aanka. Marka ay sii kuulaanayaan waa marka qur-aanka dushooda laga yeeriyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tabliiq baa ku waajib ahaa. Mar alla markii waxyi cusub yimaad intuu la orduu meel alla meesha ay laba iyaga kamida joogto yuu isla dultaagi jiray. Lamaa goortii samicuu ay maqlaan adikra qur'aanka ayay indha cadownimo ka buuxdo kugu soo eegayaan oy halis ah inay kula tuuraanba. Wayaquuluuna afka waxay ka odhanayaan indhihii sida nabiga looga necbaa aragtay afkiina arag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu kan lamajnuun wey. Waataynu suuradda awalkeeda ku soo anfinay nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Tanna tii wey. Kolkaas suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda say isugu caynsan tahay arag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu kan lamajnuunun mid waalan wey. Markaasaa rabbi yidhi wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Qur-aankan uu ku akrinayo iyo waxyigan soo degayaa ma aha mid waaliya jinni cuskan ee waa waano guud uunka oo dhan buuna u waanan yahay lilcaalamiin. Iyaga keliyata maaha, caalamku waa maasi walla. Kolkaa risaaladan caamnimadeeda iyo waxyiga caamnimadiisa halkanaad ka garanaysaa in rasuulka reerkuu ka dhashay iyo dadkii uula noolaa iyo dhulka meeshuu kaga noolaa intaa midna uusan ku koobnayn ee dunidoo dhan iyo bashar idaylkii iyo uunkoo dhan inuu rasuulkana uu rasuul yaho loo diray, qur'aankuna inta ay mukallaf ku wada yihiin inay rumeeyaan oy raacaan baad halkan ka garanaysaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wamaa huwa waxa rasuulku dushooda ku akrinayo waa dikrigii. Iyagu markay dikriga maqlaan ee qur-aanka dushooda lagu qabto ayay indhahana qalloocin jireen, rasuulkana aflagaado iyo waa waalan yahay ku odhan jireen. Wamaa huwa Dikriga dushooda lagu akhriyey ma aha ilaa dikrun waana guud waxaan ahayn lilcaalamiina, uunka oo dhan buu u waano yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.